A couple of years from now waxaan is arkayaa anoo qof weyn noqday, afartaydii ciyaala, maasha Allah, magaalada kala galeen, kala shaqo tageen, kala guursadeen. Then where I'm gonna end up, waxaan end up garayn guryaha retirementka. And then we said, "Hey, why can't we have our own seniors?" How about that search community seniors oo Muslim ah? Alberta noogu dhow Maraykanka marka laga soo baxo. So we said, why can't we do the same thing and have our maxay dadkeena oo dhan? Forget about the qabiil, because Somali qabiil baa dishay.
Taaba saacadda naga ridaa.
And if I say Somali seniors, they all gonna end up qabiil. So we said, let's do it Muslim, and gather all our Muslim brothers and sisters.
Muslim,
Ahlan wasahlan. Maanta oo dee maalin sharaf oo noo wada timaadeen, aad kasoo qabgasheen ururka jadiidka. Bienvenue à tous et à toutes. Merci à vous d'être venus pour notre conférence sur les aînés et surtout pour notre nouvel organisme qui débute, qui est là pour aider les aînés. Donc pendant cette conférence va se passer, on aura l'occasion d'avoir plusieurs invités qui vont parler, dont les membres de l'organisme qui vont être là. Donc Madame Siman qui va le faire en français, j'ai Madame Anissa aussi qui va venir et nous parler en somali. Donc imika waxaan horta ku bilaabaynaa kuwa ururka ma maxay qabanqaabidiisa ka shaqeynaya oo ku jira oo ka mid ah Siman oo iyaduna Faransiis noogu sheegi doonta. Applaudissons tous.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan inagu salaamayaa. Magacayga haddaad garanaysin, Anisa laydhaa, intii aan garanaynin. Waxa weeyaan organisation aan leenahay halkan aan furnay dhowaan. Waxaa la yidhahaa Ottawa Senior waxaa Service Senior weeyaan. Waa markaa dumarkan yaan caawinaa. Hooyooyinka inta badan ee halkan jooga way ogyihiin intaan wax soo qabanay. Haddii ay maxay ahayde caafimaad tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday turgubaan tahay, hadday wax walba tahay. Marka waxa weeyaan intii iminka waxaan u macnaynaynaa dadka halkan jooga ee muxuu ahaa sida meerka inala jooga, inankan kale inala jooga, Cabdiraxmaanba, iyo dad kala soo socda hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan iniin sheegaynaa waxaan iniin qabanoo dhan. De waad nala joogtiin hadduu Ilaahay yidhaaho, wax walba waad nala ogtihiin. Dee waxaasaan iminka ka hadlaynaa oon u macnaynaa dadka kale hadhayn. Khayr baan ii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahay waa markii ugu horeysay 30 sannadood oo magaaladan joogo aan arko barnaamij caynkaa loo qabanqaabiyey oo loogu talagalay dadka la leeyahay senior. Markaan ku soo socday halkan maan garanay dadku cidday yihiin, caddaan iyo madow. Wala yarkan adeerka u ahay Cabdiraxiim baa i casmadeeyey, aanu imid, laakiin maan garanayn inay caddaan yihiin iyo in madow yihiin. Afkan ku hadlayo maan garanayn. Marka meeshaan arkay hablaha iyo dumarka, dumarkeena, macooyooyinkii, ciyaalkeeni oo labisa markaan arkay, aad bay i taabatay. Waayo waxay dareemay ilamaa inteebaad qiimeynaysaan meeshanaad timaadeen. Ani Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaan inaga mid noqdo maanta, markhaatinaan ka noqdo shaqadaan qabateen. Waxaan inagu ballan qaadayaa wixii aniga aad iga baahan tihiin inaan diyaar mar walba aan yahay. Sharafna waxaa iya inaan la kulmo eedooyinkay, habaryarahay oo halkan fadhiya, miisaskan qaarkood aan gartay, qaarkoodii garanaya ambaanu aan garanayn. Marka waa sharaf, sharaf ugu weyn inuu Ilaahay maanta iska kula siiyey. Adduunkana waa adduun laga sii socdo. Hooyaday 40 sannadood ka hor bay dhimatay, maba garanay sida waa keen macooyday sidaas leeg. Marka maanta waanu joognaa, beritoona waan tegi doonaa, laakiin halkaan ku dambeynaynaa muhiima. Halkee baan ku dambeynaynaa? Qofka muslimkaa waxaa u muhiimsan inuu ku dambeeyo Ilaahay garabkii, inuu ka dhigo dadku Ilaahay jeclaa, nebiyadii uu jaar nooga dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hooyooyinkeen inta nool iyo macooyooyinkeen iyo intii tagtaba inuu Ilaahay jaar uu naga iskaga dhigo, Ilaahay garabkii uu Ilaahay dadku soo dhaweystay in naga dhigo.
But deeper than that, I think you have a lot to give back. And I think you have a lot to give back that you can learn from, that we can learn as a young generation today. And I think there's a tremendous opportunity through the Seniors Mentorship Program, which is really the program that I'm seeing, First off, for us as a strong community to support you, to make sure that you're not isolated, to make sure that you can connect with each other, because I see the value in that, making sure that we're heading into a long, cold winter, that you're not stuck alone in your home, but that you're able to work to come together, that it be for tea, that it be for coffee, that it be for sharing foods, that it be for exchanging, that it be for doing music, that it be for doing arts, that it be for doing physical activity. I strongly value the importance of that. And I know that the goal of the Seniors Association is to bring that strength together.
Isnidhaahno aad ka shaqaysiin waalidada meesha isugu yimid bal wax sameeya baan isnidhi, waanaan isku daynay. Waxaan rajaynaynaa dadaalkaas aan maanta bilownay in maad aragtay aan sii wadi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo maad aragtay hadba sidii maad aragtay ay wax noogu suurta galaan inaan maad aragtay waalidiinteeda aan ku caawino oo ku garab joogsano biidnillaah. Waxaan maanta ku faraxsannahay dadkii nagala soo qayb galay ee maad aragtay nala qaatay waqtigan muhiimadda noo ah ayaan aad ugu faraxsannahay uguna mahad celinaynaa. Insha Allah kulankan aan maanta ku kulannay iyo kulan kaloo kasii fiicanba insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Afransiisna waan ku hadalnaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. So maanta waxaan ka hadlayaa cuntada iyo caafimaadka. Kolleyba dee waxaan iga oran doonaa waa ka yaabi doontiin because waxaan ka hadli doonaa bariis iyo baastadii caddeed iyo saliidda iyo waxaan cuntada badan ku cunno. Af Soomaaligaygu waa kida kida, marka and I will need your patience. Marka waxaan ku bilaabayaa horta xanuunaha badanka dadka waaweyn laga helo. And af Soomaaliga kuma yaqaano, laakiin diabetes waa macaanka. And arthritis waxa weeyaan and lafa qaraaca waa kaas. Kidney and bladder problems waxa weeyaan kolleyba kelyaha and iyo waxaa jirana depression, because depression kan wuu jiraa, waa xanuun. What? Buufis Allah yaclam hadday run tahay. Maasha Allah. Iyo cardiovascular disease, marka ha xanuunka wadnaha iyo dee Dhiig ku xiran oo dhan.
Ouais, traductrice.
Marka waxaa la yidhahdaa badanka and the more you age, the more health problems comes with age, basically. So il y a beaucoup d'effets secondaires avec les médicaments que l'on prend. Donc and kaniinada badanka la cuno side effects badan baa la jira, oo side effectka aan ka hadli doono waxay badanka and cuntadana cuntiin ila jirku waa intuu qaataa nafaqada maaha markaas marka and the medication la qaadatiin jirku si fiican uma qaato and nafaqada cuntada ku jirta. Marka the more medication, the greater the side effect and the less your body is able to absorb nutrients, basically. So the typical and the diets badanka waxaan arkaa markaan xaafadda macooday tago, badanka iyo xaafadda hooyaday, cuntada badankaan arko waxaa cuntada lagu karshaa waa saliid badan, oo saliiddu ila kulleyba saliidan and vegetable oils cuntada ku cunno badankiina waxaan moodnaa intay saliid fiican, laakiin waa saliidda ugu xun ay jirta. Marka waa saliid vegetable oilka, canola oil baa la yidhahdaa, iyo maxaa kaloo jira, iyo daqiiqda caddaanka iyo bariiska caddaanka iyo baastada caddaanka, waxoo dhan ee caddaanka waa wax badanka la bedelay oo nadiif yihiin. Marka badanka white processed food baa la yidhahdaa. Marka white flour, white bread, cakes, muffin, all those things are Processed food.
Give it to me. I'll take it.
So xaggan waxaan u joogaa Habo, waxa weeyaan the head of the organization of OMSS. So Habo, bas ka hadal, we already know the basic, but laakiin ka hadal organizationka and why, like the reason waxa u waxaysan organizationkan and everything, and present yourself.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you, Nasteexo Habo.
Intaad isiisay fursadan aan kaaga waramo ciddaan ahnay. Hore Ilaah baa, alxamdulilah, horta Ilaah baa mahadda iskale dhammaan nagu aniga iyo aniga un maaha, aniga iyo hablaha asxaabta ka shaqeynaya hawshan wada 100%, I could say 200% waqtigooga siiya, maalkooga geliya, waqtigooga geliya to take care of one of our own seniors, dadkeena islaamka. So and ra'yigani wuxuu ku dhashay anigu, I'm not the only maxay founder. I am a co-founder. Waxa weeyaan laba gabdhood, saddex gabdhood oo saa u sheekaysanay maalin baan ka soo hadalnay waalidadeena. For perhaps my mom, markaanan hadda telefonka aanu ka qaban waayo, ta kala cararaysa, ta kala, she has many kids, maasha Allah. Laakiin waxaan aragnay hooyooyin aan haysan intaas oo hooyadii la saaxiib ah oo "Habo, hooyo halkaad geysay igee, habo, waxaan doonayaa inaan ogaado sideen waxaan u sameeyaa." She can't even read warqada hadday usoo dhacdo, ma akhrisan karto. And Housingkeyga applicationkeyga markuu renewalka gaadho, she doesn't have no one to fill up.
I don't know.
So those things baan isnir daawo baahida taalla. Maamadaas Ilaahay muu gabin, ciyaal way leedahay. Ciyaalkeygii waxay ka maqan yihiin amba inantii magaalo kale lagu guursaday, wiilkii halkan kale u joogaa. Iyadii all of a sudden she find herself alone here. Africa tegi, Africa afar waraabaa jooga ka odhanaya, because dadkeenu and haddayna familygaaga directka ahayn Africa, nobody everywhere lacag bay kaa rabaan.
Waa runa, horta dibadaadaa ka timidaba oo lacag ba dhex hurday.
Exactly. Caafimaadkeygii baa halkan ku xidhay, dhakhtarada ay suiveynayso halka opportunity ay haysan. So most of them are unfortunately here. So waxaasa, habareer, annagu markaan aragnay baahida iyo murugada intaan usii socdo, sometimes I feel like inaan hooyada ka ordayo markay islaan iga tira "Haba soo gaadh." So waxay ka bilaabmatoon deep down wax profound ah nagu ah. Intaydi markaan ka sheekaysanana waxaan isniri dadkan maan wax loo qaban.
Waa runa.
Waxaan doondoonno ee hooy anaa organisation kugu xidh, dadku caawiyo ku yimaado. Anu waxaan ahay qof shaqeeya, maamo shaqaysaan ahay, afar caruur haysta. I really don't have time. Laakiin waxaa igu ajbiray baahi taalla oon cadad lahayn mar. And then I see myself in a senior down the road somewhere in a couple of years from now. Waxaan is arkayaa anoo qof weyn noqday, afartaydii ciyaala, maasha Allah, magaalada kala galeen, kala shaqo tageen, kala guursadeen. Then where I'm gonna end up, waxaan end up garayn guryaha retirementka and then we said, "Hey, why can't we have our own seniors?" How about that search community seniors oo Muslim ah? Alberta noogu dhow Maraykanka marka laga soo baxo. So we said, "Why can't we do the same thing and have our maxay dadkeena oo dhan?" Forget about the qabiil, because Somali qabiil baa dishay.
Taaba saacadda naga ridaa.
And if I say Somali seniors, they all gonna end up qabiil. So we said, "Let's do it Muslim, and gather all our Muslim brothers and sisters."
Muslim,
Dumar waaweyn oo Carabaa jira oo iyagana saas si leeg dhibaatada waalidkay haysta haysato. Meeqs oo iska leenahay weeyaan culture Muslimku iska leeyahay inuu iska noqdo isolé familigiisa. And then when the family drop you, well, you're drop dead. Marka waxyaaladaasaan doonayna inaan barrierka aan jabino, all ethnicity, and then put everybody on the same platform and help them from there. Have activities si ay usoo baxaan, ay enjoy garayaan. Can you see the white people, they do bingos at their Sundays activity at the maxay miskiidkooga maaha, maxaa la Churchkooga ayay ku leeyihin activity.
The church?
Dadkeena jimcihii waa kaas, salaada jimca ayaa soo kaxeeyaba. Nobody are aware inay dad yar meesha joogaan. Waa dumar waxaa jooga maybe 50 people now today. Where are the aabayaashii? Odayaal waxaa jira iyaguna single ah oo wax cunto yaroo kale u geeyo la haddaa ka ducaysatid ood saxan yaro cuntaa u geysid, maanta kuu ducaynaya, ducadooda kasoo dhacay. So we are trying to do that. We're trying to put ourselves and them priority inaan siino so we can see ourselves, intaan waqtigan awoodda hayno, caafimaadka hayno, aan waqtigeeda aan gelino. Wax maad aragtay birtoole lucrative annagana noo noqonaya the first steps.
No, mashallah, it's a really good initiative. Ilaahay ni barakeeyo. Yeah, and do you have a last word? Well, I'm gonna leave the links and in the description. So inshallah, you guys, waa leedihiin maha website ama Facebook?
Yes, we have Facebook, we have Twitter, and what's Sorry.
Instagram.
I think because I'm not good at that. But Facebook, I know, Twitter, I know, and the website.
Okay, marhaba.
And omssgroup.com. And inshallah, come and visit us. It's just started it. Nothing is all there, but Little by little we're gonna get there.
Slowly but surely, huh?
Ah, so, inshallah, I wish All the youngsters sidoo kale inaad community involved noqotiin.
And thank you so much, Habo. Inshallah.
Because whatever stone oo qof waliba dhigo waa wax loo baahan yahay weeyaan.
It's true. Thank you very much, Habo.